Timaha adigoo sii jeeda saa kaaga yaro fure, saa kugu sii daaye, dhexda saa kuu yaro qabsadee, kor kuu yaro qaatee, marba ku tiisgareeye, xagga bedroomka kuusii riixo.
Muxuu doqon xoolaa oo dhakadu intaa leeg tahay oo candhadu intaa leeg tahay oo isagaba aan jeclayn inaan muuqaalo laga faafiyo gabadh Soomaaliyeed maanta u haliilaya? Nimco Happy markii ay diiday in qabiilkeeda ay sheegto oo ay tidhi anigu Soomaali baana, iyadoo la ogsoon yahay macnaha qabiilkeedu wuxuu yahay, haddana iyadu weli afkeeda kamaysan qiranin macnaha qabiilka ay tahay, waanay ka faantaa wuxuu qabiil yahay oo hore ayaad ogsooneedeen. Su-aasha tan ah loo weydiiyey qabiilkee tahay, misena ay ku jawaabtay isla sidan:
Gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
Haddaba weerarkaasi markuu ka dhicisoobay dadyoogii kusoo qaaday isla gabadhaasi Nimco Happy oo baraha bulshada khaasatan ayaamihii ugu dambeeyey hees ay hore u qaaday ay haysatay.
Ogsoonow inaan ku jecelahay, and I love you more than my life.
Ayaa waxaa la sameeyey in haddana muuqaal bannaanka looga soo saaro oo sidan ah.
Qoorta kaa yara dhunkada ee.
Dabcan muuqaalka sticker ayaan saaray. Muuqaalka waxaa weeye muuqaal aysan maanta wax ceebo loodhan karo waa ceeb aysan samaynaynin. Ummada noocaasa maanta samaynaya ee raganimada nala sheeganaya horta annaga nagama mid ahan. Suma wallaahi aniga iyo inta la midkaaba nagama mid ahan, nagamana tirsanaa. Waxa ay tahay aan hadalkaa u leeyahay maanta waxaa weeyaan gabadh kastoo caan baraha bulshada ka noqotaba waa la daba dhiganaya, xataa haddii gabadhaasi aysan wax xumaana samaynin, sida iminka Nimco Happy. Nimco Happy iyadoon waxba samaynin oo nin dhunkanaysa baa la leeyahay nin ba la raaxaysanaysa, waa u galmoonay butuu bataa. Nimco Happy marka uu idiin mari waayey dariiqii ahaa qabiilkee tahay inaad qabiil futada aad kaga shaambadaysaan uu idiin mari waayey, ayaabaad waxaa maanta damacdeen inaad muuqaalo anshaxumaana aad ka soo faafisaan oo tidhahdaan waa anshaxumo tii ugu weyneed, waa gabadh yahee nin isdhunkanayo, xataa waxay isku yihin aan la aqoonin. Gabadha nin bay leedahay, carruur bay leedahay. Nimco Happy ma ninkeedii baa ninka dhunkanaya? Dhabankunbay iska dhunkanayaan. Dhabanku ma xaaraan baa? Yuuse xaaraan ka yahay? Iyadoo waxaasoo dhan ba la isweydiinin baa muuqaal iska soo tuuraya, la leeyahay Nimco Happy-ya muuqaal laga duubay galmaa. Muuqaalka miyaad isweydiisay wuxuu yahay? Waa maya. Bal isweydii qofka xataa muuqaal kula jira waayo ismaad weydiin, ma walaalkeed baa? Ma xaaraan buu ka yahay? Oo ma ninka ajnabiya? Ismaad weydiin intaasoo dhan ba. Waxaa samaynaya wax kale maahan, waa rag wallaahi cadiim. Markanoo kale ayaan gabdhaha Soomaaliyeed anigu u garaabaa markay idhahdaan nin Soomaaliyeed ma aaminayo, sababtoo ah dee anigoo daacada ambaba se wiil kaloo daacada oo qof gabadh Soomaaliyeed si daacada oo naxariis leh, wanaag leh oo kalgacayl leh u rabaa lama aaminayo. Sababtaan loo aaminaynaa kuwaas baa waddadii aan mari lahaynba dhiiqo ka dhigay. Waddadaa aad maraysa iyadoo nadiifa haddii dhiiqo laga dhigo, adiga waad ku silbanaysaa, brotherkayga, adigoo haddaad daacad ahayd. Markaa dabcan sidaas ayaan aniga aan u fasirtay maanta gabadh Soomaaliyeed waxay noo aamini lahayd haddaan rag nahay waa intaas. Waddadii wanaagsaneydayna mari lahayn rag baaba de sii dhooqeeyeyba, rag baaba kusii maydhayba. Marka Ilaahay baan leenahay anigii hee inta wanaag jecele, wanaag la raba dee gabadh Soomaaliyeed amaba se raba inuu si sharaf loo shukaaso, si sharaf leh uu guursado, waa lacalla markaanu rabna inaan guursano. Laakiin sheekadani waxaa loo weyneynayaa oo loo buunbuuninayaa wax kale maahan. Waxaa weeye maadaama ay gabadhani caan noqotay oo gabdhaha kasta, gabadhan oo keliya maa, gabadh kastoo maanta Soomaaliyeed oo caan noqota, anu horta ma aqaano sababta loo daba dhigtay iyo dadkan daba dhigtay iyo raggan daba dhigtay ee jeclaystay unayna mar waliba ay kasoo faafiyaan muuqaalo ambaba se wax anshaxuma iyagoo samaynaya inay baraha bulshadoon ay soo geliyaan. Wallahi suma wallahi been idiin sheegi maaye. Muuqaalkaasi halkan anigu aan ku arkay Facebook waxaa soo geliyey waa nin, ma ahan gabadh. Gabadh soo gelisay ma jirto, laakiin nin baa soo geliyey. Hadday xataa gabadh magac ugu qoran tahay ay soo geliso, ma ahan gabadh, mana aaminsan inay gabadh soo gelinayso, laakiin gabadh inay luuqa asxaabteeda ugu dirayso waan aaminsanay, waana wax caadi ah. Laakiin baraha bulshada si caadi oo publica uma soo post garaynaysa gabadha, waa sidaan aniga aan aaminsanayay. Muuqaalka dabcan aan stickerka saaray ee uu codka saaran yahay oon codkaana welibana u maleeyey in uu yahay codka Farxiyo Cabsiiye iyo inay u codeg tahay waa macquul, laakiin ana saan u maleeyey codkaa markaan maqlay la dul saaray isla muuqaalkaasi, oo muuqaalku dee wuxuu ahaa 3 second laakiin lagu celceliyey oo keliya ta ay hal mar un Dhunkanayso dhabanka ay ka dhunkanayso isla ninka, macnaha inuu ninkaasi uu qabo, uu ninkeedii uu qabay yahay, iyo inuu yahay ninkii, ma garanaysaa, walaalkeeda, amba inuu yahay nin ay inaabti yihiin, ilmaadeer yihiin. Dee wax allaale wax garanaya ma jirto. Markaa Soomaalidu waa iska seeflabood. Maanta waxaad ogsoonaydeen in Nimco ay hore baraha bulshada u qabsatay oo xataa la yidhi: "Qabiilkaagu waa maxay? Qabiilkee tahay, Nimco?" Ay ku jawaabtay: "Qabiilkaygu waa Soomaali, Soomaaliyeed baanay, Nimco Soomaaliyeed." Macnaha wax laga dhaafa ma lahan. Dabcan dadyowga adduunka ku nool oo dhanna, aniga haddaan qabiil leeyahay, adigana aad qabiil leedo, innagu aynu isnaqaano qabiiladeenna oo tacriifuuna aynu ka dhiganno. Dabcan adduunku tacriifuunka ma dhigto, tacriifuuna uma arko ee Soomaali Soomaalin buu yaqaana adduunku. Soomaali waa Soomaali adduunka, wallahi cadiim. Waxaad ka tahay Soomaali unbaa adduunka tahay. Halka allaa halkaa tagtaba, cirka tag, dhulka tag, adduunka saaxib Soomaali unbaad ka tahay. Marka dhulkeeni laga reebo oo dhulkeeni dayna hebel iyo ina heblaaye iyo maxay iyo baa laguu abtirin oo waa fitadaa laguu gelin. Marka innaga horta dhaqanka noocaasa intaan haysano, dhaqamo ka xunna dee anigu waan aaminsanayna naga imanayaan. Sida imikaba waxaan oo kale wax damiirku qaata maaha in gabadhun cawradeeda la daba dhigto, in gabadhun naaskeeda iyo futadeeda iyo de meel walba kamaradun leedabeeryada gabadh. Inamaadeeraan gabdhuhu goormay inaga nasan doonaan? Goormay kalsooni ay ka qabi doonaan inay nin xataa aaminaan? Wallaahi mararka qaar aan u garaabaa gabdhaha Soomaaliyeed ay yidhaahdaan ma aamini kara nin Soomaaliyeed. Waa markan oo kale, abti macan, anigoo imika wanaagsan amba adigoo wanaagsan oo wiila ayaabaa gabadh si akhlaaq leh, wanaagsan oo qurux badan oo daacada u raba. Gabadhii ku aamini mayso sababahan jira awgeed, oo waxay ku haysataa inaad tahay un ninkaasoo kale, oo nin Soomaaliyeed oo dhanba waabay ka wada niyad jabeen gabdheena Soomaaliyeed. Marka xagga annaga gabdhehena aynu sharfi lahayn oo xataa aynu waxa ceebe kasoo baxadda aynu u qarin lahayn, aynu ma garanaysaa, aynu luuq u gelin lahayn, baa inagii baaba soo horkacaynaba, soo waaba ku raaxaysanaynaaba. Marka wax ilmaadaynaana laga fiican yahay ragow, 100%. Waxaasina wax noo wanaagsan ma ahan. Adiga maanta haddaad gabadh dee inaadeer nin baato waad u baahan kartaaye, gabadh markaad u baahato hadday balintay ceebtaada duubto ay magaalada geliso, what you will feel, saaxib macan? Maxaad dareemi doontaa? Waxa gabdhaha maanta muuqaalada laga duuduubay, laga faafinaya ay dareemayaan baad dareemi lahayd, oo run ahaantii sharafkaaga inaad weyday baad dareemi lahayd, oo waxaagii yaraay tuumbadaada yareeda biriq biriq biriqda haysay oo everyone uu arkay baad, abti macan, aada uga xumaan lahayd. Marka gabadhna waabay ka duwan tahayba, oo Ilaahay baa iyada nimcooyin fara badan ku raray. Annaga tuumbo yar baan sidanaaye, iyagu waxaasoo nimcaabay sidataa gabadhi. Waa sababta loo yihi markaa xijaabo gabadhu, xataa haddaysan xijaab xidhno, inay dirac yaroo caadiya iska xiran tahay waddada marayso, nimcadeedaaba ummadda Ilaahay dee magaranaysaa cawaraysa ya. Hataa hadday qori yar tahay, waa tii iyadu nimcaysanu, waa tii cawro leh. Markaa gabdhuhu saasay inooga cawro badayin, iyagoo saa inooga cawro badan, inta innaga nafteenna aan ilaalino ka badan inan gabadh Soomaaliyeedna aan ilaalino ayaabaa qurux badan, amaba se aynu isku dayno inaynu sharafkooda u dhoorno. Gabdhaha Soomaaliyeed bay noqotay. Waxaa weeyaan idinkana waad aragtaan maanta ragga Soomaaliyeed suu yahay. Waxaa weeyaan gabadh kasta oo furfuran oo qalbi furan oo daacada oo maanta soo dhaweyn leh oo qof oo qalbigeedu furan yahayba, run ahaantii qalbigeeda ayaa lagaga ciyaaraya. Abbaay macan, haddaad tahay gabadh Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanaya oo qalbi furan, cid waliba qalbigaaga ha u furin, niyadaadana cid walba ha raacraacin, cid walbana ha soo dhawaysan. Adduunku maanta sidii hore maaha, adduunku maanta sidii hore maaha, adduunku sidii hore waa uu ka tegey, duniduna sidaas bay noqotay. Nafsadaada ka adkow. Nimcaabina hal fariin baa faraya, maadaama abbaay macan adiguna maanta aad nolosha aad ku noqotay shaksi ka caana, waa inaad iska ilaalisaa in badan intaa is ilaalin jirta awal hore ka badan aad is ilaalisaa, maadaama aad tahay shaksi baraha bulshada ku jira misena hee ka dhex caana. Marka adigana inaad gabadhay is ilaalisaa ood isnidaamisaa aad iyo aad bay 100% muhiim u tahay. Intaasaan inta kasii tegayaa. Gabadhaana waxaan leeyahay, muuqaalka haddii aad laga dhigaayo muuqaal anshaxumaa, muuqaal u noqon maayo, sharafna ka dili maayo, waxbana yeeli maayo, waxbana ka bedeli maayo. Ee idinkunbaa tusay bulshada Soomaaliyeed dadka noocaasow inaad bilaa sharaf ahaydeen, sababtoo dadka aan aniga la hadlaya waa dad yow dhex ka dhexaana baraha bulshada oo Facebooka. Dabcan imika haddaad Facebooka sadmu aad ku qorto Nimco Happy oo video laga duubay isla dadkaas ayuu kuu soo saaraya oo muuqaalkaas soo dhigay, welibana ay yihiin rag. Subxaanaka ya cadiim. Xiniyuhu maaragtay nacas buu iskaga yeelaa, xiniyaa nagu yaalaa nin rageedoo keliya kuma yaalee, nacasyo fara badan buu nagula yaalaa. Marka nacasyada iyo nin rageedada dumarow kala garan maysaanoo adduunkii baa isku dhex qasmaye, nafsadiinuun ilaashada. Anigu intaasaan odhan lahaa.